Magaalada Caabudwaaq kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada degmada Caabudwaaq ayaa waxa ay fariin ugu direen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu noogu soo diray wariyahayaga Mahad Bashiir Xariif.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada isboortiga degmada Caabudwaaq ayaa ahaa mid looga hadlayay fulinta ballanqaadkii uu dhallinyarada degmada u sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre socdaalkiisii Galmudug, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, si loo horumariyo isboortiga uu ballan qaaday bixinta roog macmal ah ee garoonka kubadda cagta, gaari bas ah iyo weliba agabyo kale ee lagu horumarinayo isboortiga degmada Caabudwaaqa. Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada, ururada dhalinyarada, haweenka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Cabudwaaq ayaa ahaa mid si heersara loo soo agaasimay. Gudoomiyaha isboortiga ee degmada Cabudwaaq ayaa halkaasi ka hadlay.
Marka xigta, hortu lacagta cadadkeedana soo gaaray waxaa weeye iyo 101,710 doolar. Lacagtaas waxaan ku talagalnay inaan ku qaban garoonka roogiisii iyo, hadduu Ilaahay ku idmaayo, iyo gaarigii baskii garoonka. Haddana waxaan ugu soo siyaaday garoonkii basketballka iyo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qalabaynta xafiiska isboortiga degmada Caabudwaaq. Afartaas shaqo baan ku qabanay, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaasha ururada dhalinyarada, haweenka iyo weliba marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay ayaa dhankooda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku ammaanay fulinta ballanqaadkii uu u sameeyey dhalinyarada, ayagoona sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabsado.
Dhammaantood meel kastay magaalada ka degan yihiin dad hal far ah in garoonkii loo dhisay, roog casriya loo dhigo, bas loo sameeyo, waa wax aad u sharaf badan. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, Ilaahay baa mahadaha ka gaadha, adigana mahada kaa gaadho.
Aniga kambanigayga shaqada lacagtaas aniga ma lihi, waxaa iska leh bulshada Caabudwaaq, gaar ahaan waxaa iska leh bahda sports. Shaqada aan qabanaya waxaa weeye roog, gaari bas ah oo cusub, garoonkii basketka iyo xafiiskaas oo aan qalabeeyo.
Marka waxaa jeclaan lahaa isboortiga xoogga saartaan oona inaad football ciyaartaan bas aysan noqonin, orodada xataa inaad ka qayb gashaana fiican.
Waxaan kaloon ku darayaa waxay tahay xildhibaankeenna Faarax Cabdi Xasan. Kulley anigu boos intaan joogo ka soo shaqaynayay wakhti badan, shaqo badan, intaba wuuna la garab taagnaa, hiil iyo hoo, talo, tusaale, intaba aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Mar walbana sportska uu garab taagan yahay.
Xildhibaanad Farxiyo oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka amniga ayaa goobta ka hadlay, ayagoona ugu dambeyntii uu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi uu kelmado kooban ka soo jeediyey goobtaasi.
Dowladda dhammaanteed Ilaahayga subxaana qaadirka ha taxakumiyo dhibka iyo shidada iyo culaysyada meel walba ka imaanayo haystana Allaha subxaana qaadirka ha ka dulqaado. Annakana kuwii waxaanu helno calfado oo si wanaagsan u isticmaala Allaha naga dhigo.
Fikraddii ka timid dhallinyaradii uu la shiray ee reer Cabudwaaq ay abuureen oo ahayd inuu kaabo isboortiga, fikraddaas oo aan ku ekaan Cabudwaaq, gaadhay Galmudug oo dhan baa la dhihi karaa.
Inaan caawa isugu imaano halkan annagoo ka mahad celinayna ama ka abaalgudayna, mahadnaqan u samaynayna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, maaragtay ballantii uu u ballan qaaday bahda isboortiga degmada Caabudwaaq oo uu fuliyey, oo maaragtay dhaqaalihii ugu talagalay garoonka Caabudwaaq in lagu dhigo rooggii iyo hawshii uu meeshaas maaragtay uu la sameeyey. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Maad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ah Kalsan, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.